Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Abees, ayaa muddooyinkii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay dalka Turkiga ayaa kulamo kala duwan kula qaatay dalkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Wasiir Abees ayaa kulan la qaatay laba mas-uul oo kale ah xogayaha arrimaha dibadda Afrika u qaabilsan dalka Turkiga, Axmed Riza, iyo qaabilsanaha wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Oglan Bikar. Kulankan oo ka qabsoomay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxaa laga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal, Turkiga iyo Somaliland, isla markaana loo furi lahaa xafiis ay Somaliland ku yeelan doonto dalkaasi Turkiga. Dhinaca kalena, dalka Turkiga ayaa isagu si weyn u soo dhoweeyay xafiisyadaasi. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Abees, iyo mas-uuliyiinta uu kulamadaasi la qaatay ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen deeqaha waxbarasho, mucaawimooyinka biyaha, wadooyinka, beeraha iyo arrimo kale. Ugu dambayna kulamadaasi ayaa ku soo dhammaaday is afgarad iyo jawi wanaagsan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.